Ugu horeyn waxaan la qabaa, waxaanu idinka mahad celinaynaa sidii qiimaha badnayd ee naloogu soo dhoweeyey ee gobonnimada iyo garashada lahayd deegaankan Awrbogayseed. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa waxgaradka iyo waayeelka iyo dadweynaha reer Awrbogayseed. Waa dhab, Awrbogaysi waa meel caan ku ah nabadda, waa meelihii laga abuuray xilligii colaadaha iyo shaydaanku ina dhex galay, muxuu ahaa, ee colaaduhu dhaceen, meelihii nabadda caanka ku ahayd Awrboogays iyo muxuu ahaa Gar Adagba waa meelaha ku caanka ah nabadda ayay ka mid yihiin. Meel waliba taariikh bay leedahay. Sidoo kale waxaanu ku hambalyeynaynaa waxgaradka iyo waayeelka shirweynahan ka soo qayb galay, urursanaanta iyo abaabulka luxdan ee ka muuqda. Waa iyagana waa ugu hambalyeynaynaa. Intaa kadib waxaan jecelahay in aan idin guddoonsiiyo salaan aan idinka sido madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu si rasmiya uga wakiilnahay. Halkanna muxuu ahaa gogashii nabadda ee uu dhigay shirkani qayb ka mida uu yahay. Walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay inaanu idiin nimaadno, shirkan idinkala soo qayb galno. Waa shir taariikhi ah, waa shir miisaan weyn leh oo ay isugu yimaadeen beelaha laxaadkaa leh ee deegaankaa ballaadhan ka soo jeeda. Waxaa ka muuqata tale ka dambaysa oo maanta reerka beelaha miisaankaalihi inaanay u dambayn. Sidoo kale xukuumadda Somalilandna waxay u aragtaa wuu u qiimaysan yahay shirkan, wuu u qiimaysan yahay. Annagana tala nooga dambaysaa ma jirto. Waxaan u aragnaa muxuu ahaa shirkani inuu yahay kii aynu ku wada tashan lahayn. Shirkan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu ku wada tashanno, in aynu turxaansaar ku samayno, in aynu ku abuurno iskaashi, ku xoojinno iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wada shaqayn. Waxaanu doonaynaa way caddahay, waxaanu qarinayno oo meele marbaa la faqayna cid maaha. Waxaad doonaysaana way caddahay oo waanu garanaynaa, waxaananu garanayna waa noo sheegi doontaan. Qoori fagaaray ku warsheekootaa. Markuu shirku noocan oo kale yahay, laba faqda iyo muxuu ahaaye waxa la isu qoor laabo wuu ka wen yahay, wax la qariyo ama lala hulaabtana wuu ka wen yahay. Dhaqankaynu leenahay baa sidaasa. Faqfagaaruhu yimaadaa baa layaha, xataa haddii la isu qoor laabo faqfagaaruu yimaadaa. Faqa dee shirarka waa lagu soo bisleeyaa, waana la isu qoor laabaa, dhaqankeennuu ka mid yahay. Laakiin kala fiqin iyo kala qayqaybin ma wadna annaguna. Waxaanu wadnaa in aynu isbogsiino. Waxaynu nahay dal walaalaa, dad walaalaa baynu nahay, dad dalku ka dhaxeeyo oo dadku ka dhaxeeyo oo deegaanku ka dhaxeeyo oo daaqu ka dhaxeeyo oo ab iyo isir wadaaga baynu nahay. Dad kala maqnaan kara ma nihin. Waxaynu nahay dad wax wada leh, dad isu talin kara ma nihin, dad kala tashan karana ma nihin. Waxaanu nahay dad ku meel mari kara wada tashi keliya iyo wax wada lahaansho, inagoo siman. Ilaahay bayna simay, horena umaynaan kala sarrayn jirin, maantana ma kala sarrayn karno. Waynu ku noolay dhulka, maanta maynaan abuurmin. Taariikhdeenna marka dib loo raaco, waxaynu nahay dad dhaqan leh oo taariikh sooyaal weyn leh ayaynu walaalayaal nahay. Ceelka iyo cawska iyo daaqa iyo hasha ila reer miyi baynu ahayne, waa la isku qaban jiray. Marna laba nin baa isku qaban jiray, marna laba qoys. Sidaynu u kala saarana waynu naqaanay, sidaynu isugu tollana waynu naqaanay. Dowladnimo wanaagsan oo adagina inama soo marin. Waxa weeye Rag isu talin kara oo isqabsan kara ma nihin, rag cudud isku muquunin karana ma nihin. Taariikhda nolosheedana hore uma soo marin, iminkana iskuma muquunin karno. Ma wadno inaanu idin muquunino, ciidamo iyo qoryo inaanu ku qabsan karno Dhulbahante iyo deegaanadan aanu maanta joognana ma aaminsanin, siyaasaddaydana maaha. Waxaanu doonaynaa inaynu wax wada yeelo, inaynu cad wada guulno. Ma socon karto in muxuu ahaayey qarannimada Somaliland laguma meel marin karo haddaydaan nala wadin oo aydaan gaadhiga shirkiisa nala fuulin oo dushiisa nala fuulin oo nala hagin oo deli iyo dareen walba aydaan ka noqon. Somaliland dee ka shaqayn mayso dhulkan. Somaliland oo qaybsan oo qaybina barwaaqo tahay ama maamul ka jiro ama nabadi ka jirto, qaybina qasan tahayna dal ma noqon karto. Khibraddeed iyo waayo-aragnimadeedana waanu leenahay, idinkuna waa leedihi. Waxa weeye, haddaynu wax kala tabanaynana, dhaqankeennu wuxuu ina furayaa inaynu isbogsinno, isdhaahino, isu xoqno. Waynu naqaanaa sidaynu wax u kala taban karno, waynuna naqaanaa sida aynu u kala buskin karno. Waxaanu doonaynaa waa caddahay, walaalayaal. Waxaanu doonaynaa Somaliland qaran layaa inaanu dhisno. Waxaanu doonaynaa dal Somaliland la yidhaaho oo nabada oo dhul oo horumar laga hirgeliyo dhulkan oo dowladnimo laga hirgeliyo taama oo aad qayb ka tihiin oo taladiisa wax ku leedihiin oo miiska wax lagu goynaya aad fadhidaan ayaanu doonaynaa. Waana sida saxaa, walaalayaal. Xeedhada haddaad nagu tuunayseen inaanu waxtuunta ku sidinay, dhulkaanu dhigaynaa. Nala wadaaga, gacanta nala geliya, nala qaybiya oo nala qorsheeya. Taas waa sida keliya ee aynu ku noqon karno ummad midaysan waxna ku wadaagtaa. Hadal weliba hoos buu leeyahay. Maanta waa daahfurkii hadalka bilowgiisii. Waynu wada hadli doonaa ilaa galabta ilaa caawa. Waxaynu geli doonaa arrimaha inuu hor yaalla ee aynu doonayno inaynu xal u helno, si aynu boggeenna burcad isu marino, si aynu wada jir iyo midnimo buuxda u meel marino. Arrintaasi ma aha mid ku koobnaan doonta beelaha Maxamuud Bari, Hijiinle iyo Kaskiiqabe ama Cabdiraxmaan Harti. Waxay u noqon doontaa hordhac iyo muxuu ahaayey teed beelaha Dhulbahante oo dhan ayay u noqon doontaa. Waxa weeye, ma aha siyaasaddayadu Dhulbahante inaanu qayqaybino oo marba meel in yar ku goosanno, ma aha. Waxaanu doonaynaa geela waa la isku hagaajiyaa. Geela baynu ahaan jiray, geela waa la isku, hadduu geelu dido waxaa la isku dayaa ninka geelani inuu marka hore soo wada dabaaluu isku dayaa. Hadduu wada dabaalmi waayo waa la qoorgooyaa, qayb baa la dhif, qaybta qayb baa saa loo horqoodaa, deedna wuu iska daba yimaadaa ama wuu hogtaa. Waynu isku hagaajinaynaa geela, darkaynu isugu keenaynaa. Waxa weeye, arrimahaasoo dhan waynu gacantogaalaynaynaa. Qabyana kaga tegi mayno, xaajada qabyana kaga tegi mayno. Idinkuna raggii qabyo kaga tegi lahaa ma tihidin, annakuna raggii qabyo kaga tegi lahaa ma nihin. Waxa weeye xaajada, xadiis baa rasuulku yidhi, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka camal faleeya, camal wanaagsan sameeya ee wanaajiya. An yutqin buu xadiisku, inuu qofka mu'minka camalka uu galo uu meel ku tiiriyo. Haddaad laba qoys oo isqabtay dhex gasho, waa inaad nabadooda meel ku tiirisaa, waa inaad lafta iyo cadka iyo jiidhka kala feenisaa oo mid walba halkuu ka yimi aad dhigtaa. Waxaynu doonaynaa inaynu kalsooni abuurno, waxaynu doonaynaa inaynu caloosha isu furanno, waxaynu doonaynaa inaynu wada ciidamino. Markaa dee humaagga iyo tuhumada iyo madmadowgayna dhex yaalla dhammaantood waa inaynu qaadnaa si aynu isugu coldarsanno, si aynu muxuu ahaye cudud weynu samaysano. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa shirkan qiimaha leh. Waxaana rajaynaynaa in go'aamo luxdan oo meelmari ay ka soo baxaan. Muxuu ahaayey, Ninkii sakaaradii burka tii hore la seegtay, tii dambe waxaa layihi ta dambeba baa layihi, ta dambeba tii hore markuu la seegay baa ta dambe. Dunida qabya kama dhammaato. Waxaan leeyahay kaftankii Caaqil Carab Cali Ismaaciil Cali Suudi, waxaan leeyahay muxuu ahaayey, waa run, xukuumaddan aanu ka tirsannahay waa cadceed gaaban ayay joogtaa, laakiin maanta waxaynu Somaliland iyo waxaa iyo beelaha wada hadlaya, waxa aanu goynaa waa wax meel mari doona. Tanaga dambaysaa hadday noqoto mid Kulmiye leeyahay iyo hadday noqoto mid xisbi kalaaba, way ku qasbantahay. Way qarannimaynu doonayna inaanu abuurro, wax weyn baynu abuuraynaa. Saaxiibkay Caddaanina waa u ogolahay maanta tookha iyo faanka, waa u ogolahay isagana. Qudhayaduse rag durugsan ma nihine, Caddaanina waana garanayaa, ragganna waana garanayaanoo raggii Kulaal iyo Karamaan iyo Kulaal iyo Bancadde, raggii geeloodu raggan wada daaqi jireen baanu. Haddii Eebba idmayey, rag ab iyo isir ka soo jeeda dad kale oo ay iswada dhaleen baanu nahay. Muxuu ahaayey, waxaan ereygaa u leeyahay Caddaani baa xoog noogu celceliyey, dabadeedna annana waxa ma sheegano. Marka laga bilaabo aabbaha ilaa silsiladda isirkayga reerahana dhalo halkanuu ka soo jeedaa. Marka dad kala maqnaan kara ma nihin, waxaynu nahay dad Ilaahay meel ku wada beeray oo ay tahay inay wax wada qabsadaan. Waxaynu nahay dad isaga dhow Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Jabuuti iyo kuwa Jigjiga jooga. Waa walaalahi, waa walaalo Soomaaliyeed, laakiin rag iska xiga baynu nahay oo dabaysha iyo fooraha iyo neecawda iyo colaadda iyo xagaaga iyo jiilaalka iyo xawoorka iyo guulku meel ku wada qabsan karo ayaynu nahay. Marka oodi ab ka dhow ayay raggii Soomaaliyeed ee waxgaradkaa ku maahmaaheen. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ugu dambayn dhammaan waa u mahadnaqayaa, waana hambalyaynayaa ergooyinka shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.